Dhammaan waalidka ardayda, dhammaan ardayda maanta halkan ka qalin jebisay, jaamacad ahaan iyo kolleej ahaanba, madaxweynaha jaamacadda iyo dhammaan maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee madashan soo sharaftay ee halkan fadhida maanta, saxaafadda iyo dhammaan ciddii marti sharaf ah ee soo karaamaysay madashan quruxda badan ee aqooneed, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madashan aynu maanta isugu nimid, sidaynu wada qirsannahay, waa madal aqooneed, waa madalaha ugu qaalisan ee qaran weliba uu leeyahay oo qadarinteeda iyo mudnaanteeda leh. Waa guul la gaadhay hayaan dabadeed, wakhti dheer oo soo socday lagu guulaystay gebagabadiisi inay maanta ahaato. Haddii ay tahay xukuumaddii siyaasaddeedu ahayd in midhahan oo kale soo baxaan oo dalku jaamacada yeesho oo lagaga baxo dhibaatooyinkii aad dhegaysanaysayna dadkii idinka horreeyey ay mutaysan jireen ee ahayd inaan geyga Somaliland laga helin wax secondary ka sarreeya, inay maanta daafaha Jamhuuriyadda Somaliland daayarta aqooneed ee soo baxda ay jaamacadaha ay doonaan ay geli karaan, waa Ilaahay maxaddii. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta ku tashatay halabuurka inay jaamacada abuurto sidan oo kale uga magandhaliso waa guulaha Ilaahayna siiyey. Waalidka u dhabar adaygay ee duruufaha ku soo barbaariyey ee dhallinyarada halkan soo gaadhsiiyey waa Ilaahay mahaddi, waanu mahad celinaynaa. Ardayda u dhabar adeegtay ee aqoontooda u sabirtay ee maanta soo gaadhayna waa u mahad celinaynaa, Ilaahayna waa u mahad celinaynaa. Mashruucani markaa waa mashruuc ay iska kaashadeen intaasoo jiho la isaga kaashaday, waana waxyaabaha lagu gaadho guulaha qarannimo, waayo dal waliba waxa uu ku hormaraa ee uu maanta magac ku leeyahay ee aynu ugu naqaano waddan hebel inuu waddan horuu maran yahay, waddan hebella inaanu weli horuu marin, waxay ku xidhan tahay hadba aqoonta dalkaas uu leeyahay sida loo xaqiijiyo, sida halabuur loo sameeyo, sida ay looga midho dhaliyo iyo sida aqoon-yahankeedaasi tacabkii galay loo tuujiyo, uga soo ugu bedelo wax soo saar iyo horumar. Marka laga eego halkaynu ka soo bilownay oo carruurtani badankooda aanu dhalanin iyo halkaynu maanta marayno, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo la ilaashado. Si kale marka loo eegana wax weyn baa inoo harsan. Intaa markaynu isla garanno ee aynu runtii garanno inay wax badan inoo qabsoomeen, wax badanna inoo dhammaan yihiin, waxa habboon wixii inoo qabsoomay inaynu ku mahad celinno oo ilaashanno, ciddii ka shaqaysay ee Ilaahay u sahlayna looga mahad celiyo. Waxa inoo harsanna wadajir iyo midnimo inaynu ku ilaashanno, ku doonano. Waxaan runtii hambalyaynayaa jaamacaddan. Anigu dhowr jeeroo hore ayaan madashan kaga soo qayb galay, iyadoo ah waxa weeyaan Shaafi College, iyadoo ah baan kaga soo qayb galay. Waxay muujinaysaa dadaalka mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha jaamacaddu ay muujiyeen kadib markii la qiimeeyey oo hay-adda tacliinta sare ay qiimaysay inay u garatay inay yihiin jaamacad oo ay halkaa waxa weeyaan Gaadheen. Taasina waa bushaaro wanaagsan oo waa hambaliga ayaan leehay. Waxaa runtii maanta inala gudboon dhallinyaro ahaan, jaamacad ahaan, aqoon-yahaan ahaan, shacab ahaan, xukuumad ahaan, xisbiye ahaan, urura ahaan, dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay ahaato mid oo aanay laba ahayn, horumarkeeda inay mid u ahaato, difaaceeda inay mid u ahaato, fekerkeeda inay mid u ahaato, tixgelinta iyo wada noolaanshaha iyo walaalaha walaalnimada inay mid u ahaato. Wixii kaleba way iska hadhayaan. Taasaynu runtii maanta aynu u baahannaho, waajib inagu ah. Dhallinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan runtii fariin halkan uga dirayaa intiina fadhiday inta kaleba. Jaamacaduhu maanta way badan yihiin, aqoon-yahankuna wuu badan yihi. Aqoontu hadday badnaato waa inuu horumarku badnaadaa, waa inuu hal abuurku badnaadaa, waa inuu hindisaha wanaagsani badnaadaa, waa in midnimada iyo wadajirku badnaadaa, waa in cilladaha iyo cudurku yaraadaa, waa in caqliga iyo cilmigu shaqeeya. Wax badan midnimaynu kaga soo gudubnay, meeshaynu hiigsanaynana midnimaynu ku gaari karnaa. Run ahaantii xukuumad ahaan waxaynu leenahay, waxaan leeyahay xukuumaddu waa xukuumaddii dhallinyarada, dhallinyarada ugu badan ee soo baxday ee wax qarankani uu leeyahay 15kii sane ee ugu dambeeyey waa intii xisbiga Kulmiye talada hayay weeye. Run baynu isu sheegaynaa. Tallaabooyinka la qaaday ee dhallinyarada, kow waxa weeyaan shaqo qaran waa halabuur xukuumaddu la timi oo dhallinyarada lagu shaqo gelinayo oo lagu mas'uuladeynayo oo waxa weeyaan manaasib iyo la gaadhsiinayo. Dhammaan golayaasha, golaha wasiirada, agaasimayaasha, maamulayaasha, maareeyayaasha, ilaa heer degmo ilaa heer qaran, dadka maanta manaasibta hayaa waxa weeyaan ee ay siyaasadda xukuumaddu ugu tala gashay inay sidaa ahaato waa dhallinyaro. Maayarka halkaa ka kacayo maayarka kaleba waa ogtihiin. Dhammaanba mas'uuliyadda qaranka maanta waa ogtihiin. Raggayagii waaweynaa, anigee Maxamed Diiri oo halkaa fadhiya, raggiina bedeli lahaa annagu waa diyaarin. Xukuumaddu way diyaarso, waa idinka, xilku idinku idin saaran yahi. Wixii noo hagaagay ilaashada, wixii naga xumaadayna toosiya. Waxaynu Ilaahay inagu beeray adduunka meelihii ugu wanaagsanaa. Waxaynu degannahay dhul istaraatiijiya Ilaahay noo dooray. Waxaynu leenahay resource Ilaahayna siiyey, xoolihii baynu leenahay oo Australia mooyaane adduunka inta kale baynu kaga horraynaa, oo weliba xoolihii oo dhammaystirana. Macdantii baynu leenahay, baatroolkii baynu leenahay, beerihii baynu leenahay, kalluumaysigii iyo baddii baynu leenahay. Nicmooyinka Ilaahay bixiyo oo uu aadamaha siiyo innaga uu isugu keen daray. Keliya waxaa loo baahan yahay ciddii xaqiijin lahayd ee soo saari lahayd waa idinka. Taa inaynu maanta taladeenna aynu waxa weeyaan dhiganno weeye. Taasi waxay muujinaysaa mustaqbalkiinnu inuu wanaagsan yahay, inaydaan shaqo waayeyn, inaad shaqo helaysaan, inaad weliba waxa weeyaan shaqaale u baahan doontaan aadabadaha aynu ka keenno. Intaasaan kaga baxayaa. Midh baan ku daraya aanu arkay inuu ka ugu muhiimsan yahay.
Qofka muslimka ee bini aadanka ah wuxuu u baahan yahay inuu labada daaroodba guulaysto. Waa laynoo sheegay, wax weyn oo culusna maaha. Dhallinyaroy, midkaa waxaan jeclahay inaa aad iyo aad dhegaha ugu raaricisaan. Waxaan jeclahay inaa kaa iyo sayniska iswaafajisaan. Ilaahay ninkii ka baqa oo kitaabka iyo sunnaha ku dhaqma, Ilaahay wuxuu uhi: man yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan wa yarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: man yataqi illaah yajcal lahu amrahu yusra, oo kama qaala Allahu tacaala. Waa hadal Ilaahay oo maaha hadal nebi, maaha mid malaa'igeed, maaha mid basharna maaha, waa mid garantiinkiisa aad hubtaan. Waxaad adduunyada ka doonayso iyo waxaad aakhire ka doonaysaba intaasaa kaa xigta. Ee intaa ma isla qaadanaa oo sayniska ma ku wadnaa? Sidaa haddaynu yeelanno waynu guulaysanaynaa. Waxaan leeyahay taa aynu mid ka ahaano oo aynu taa mid ka ahaano, ta Ilaahay aynu mid ka ahaano, ta sayniska aynu mid ka ahaano, midnimada aynu mid ka ahaano. Aqoontana maanta halkaa maraysaan sii wada. Walilaahi alxamdu, maanta waxaa awood u leedihiin inaad digriigii halkan ka qaadataan Somaliland, oo maasterkii iyo shahaadadii labaad qaadataan, oo tii saddexaad aa Hargeysa iyo dadkii dalkiina ka qaadataan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.